Ehelada askar dhowaan lagu dilay deegaanka Jasiira ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey dilka askartaasi.
Waxaan halkan kala hadlayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyaddii dalka idinkaa haysiin. Dadka wiilkayga dilay oo sida gardarada u dilay waa dad watay dharkii dowladda iyo shaar dowladeed. Si gardaro ah oo cad ayay u dileen, hadar oo kale ayaa maaragtay ay u dileen, si cadownimo ah ayay u dileen. Xabadaha xataa ay ku dhufteen ma ahayn xabado oo qoryo caadi ah, wixii lidka diyaaradaha lagula dirirayay ayaa lagu dilay. Dhishiika ayaa maaragtay lagu garaacay. Ciduu wax ka haleeyey iyo ciduu wax ka qabay ma jirin. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ka cararayay, xataa uu dhahay: "War maxaa iga rabtaan? War maxaa noo dilaysaan?" Isagoo dhahaya in la dilay oo tusbax gacanta ku wato. Sawiradiisana waa ka arki kartaan meydka markii uu meelaha lasoo dhigay, isagoo wardinayo oo maaragtay aan howlahaas iyo rabsho iyo dagaal iyo cidna aan maaragtay waxba ku haynin ayaa si gardara ah loo maagay. Dadkii maagay ayaa maalin walba dariiqyada aan ku arkaa oo aan magaalooyinkii iyo meelihii aan joognay aan ku arkaa, ayagoo tamashlaynayo oo kibirsan oo weli dad kale u goodinayo. Marka mas-uuliyaddaas waxay qoorta u suran tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo amniga dadka ku shaqada leh.
Anigoo ah Khadre Jaamac Cabdi, waxaa liiga dilay wiilkay Jaamac Asad Nuur degmada Jasiiro bishii labaad 10-keedii. Qolo ayaa soo weerartay oo dhashiiko ku weerartay. Wax alle waxay ku dileen maqan. Waa wiil yar oo jaamacadda dhameeyey oo qur-aan bartay oo dugsi sare ka baxay oo masaakiina, hooyadiisa bishaan shaqo u bilaabay. Wax alle waxay ku dileen, wax alle waxay ku dileen ma naqaano. Ilaa haddeertaan finijeer buu ku jiraa 10 casho, wax nalaga soo jawaabo ma jirto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dadkoo dhan oo mas-uuliyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaya inaan cadaalad helno, inaan xaqeen noola siiyo, inaan xaquuq helno. Wax kasta way dhacaan, laakiin cid noola soo hadasho ma jiro. Waa noola daciifsaday, noloma daciifsan kar. Dad Soomaali u dhashaana magaaladeena ayaa noolagu dilay. Wiilkayga magaaladiisa uu kasoo jeedo oo degmada Jasiiro ayaa lagu dilay. Marka gacan ka xaq daran baa dishay. Dadka haddii xataa qalad ay ka tawanayo, waa inay dadka soo dacweeyaan, dadka inay dilaan ma ahan. Dacwad baa taal, wax walbaa yaalo. Inaan noola xasuuqo oo jawaab noola siinin hooyo Soomaaliyeed oo hal wiil oo beri inuu anfaco ku tashanaysa oo arday ahaa oo masaakiin ahaa oo soomanaa ayaa madax dhishiiko leegu dhuftay. Afarna waa lix qofna waa lagu dhaaway, wiil kale waa lagu dilay. Waxay nagu dilaa ilaa haddana ma naqaano. Magaaladeena Jasiiro oon u dhalanay, annagoo joogno magaaladeena aan xaq u leenahay, aan kasoo jeedno, aan lagu dilay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ninka aan adeerka u ahay, wiilasha aan adeerka u ahay halkaa lagu laayey ee kibirka lagu laayey ee halkay joogeen aan nimankii laayay halkay xafiiskoodii ay fadhiyaan aan waxba laga qabanin, in wax laga qabto ayaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo dhanba. Dee haddii aan waxba laga qabanaynin, dee nin walba suu u aargoosan karo waa yaqaanaa. Nin walba, nina cidlo kama dhalanin. In wax laga qabto oo carruurta yaryar ee agoonta ah uu ka tegey ninkii oon habeenkii xalay ah aan dab loo shidin, dab aan loo shidin, isaga uu ku noolaa. Dee cadaaladda in lasoo mariyaa fiican oo dowladda cadaalad ay wax ka qabto, soo marisa cadaaladda.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, raggii dilayna waa rag la yaqaano, wax qarsoon ma ah. Inaa shib aanan macnaha arrinta laga dhihin ee xaqiisii meel loo soo saaro oo maxaan ku dhahay ilmihiisii macnaha xaqiisii uu helaan oo maxaan ku dhahay ile nimankii lamana soo xidhin, lamana wax allaale wax laga qabtay male. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda annaga inaa macnaha meydkiina aan aasanno, xaqiisiina nala siiyo oo xaqiisii ay helaan, ehelkii iyo ilmihii uu ka tegey ay ku samraan. Kollaba isaga meeshiisa boos u buuxiyo, wax u buuxiyo la heli maayo. Haddana.
Macnaha sida ama shareecada Islaamka tahay ama maxaan ku dhahay bini aadamnimada ay tahay, inaa macnaha xaqiisii ay helaan oo dadkii dilay ee meesha dulmiga ku dilay ee uusan waxba ka sidanin macnaha xaqiisii inaa macnaha ilmihiisu iyo maxaan ku dhahay dadkiisu ay helaan, ay ehelkiisa ayaan codsanaynaa. Anaga walaalkan kibir baa lagu dilay.
Oo xaqiisina waan rabnaa. Maxay la gardarro cadna lagu dilay, raggii dilayna waa laiska wada yaqaanaa, indhahana waa laiska tirtirayaa. Marka si degdeg waxaan ka tuugaynaa inay dowladda nooga soo jawaabaan. Faranjeerna wuu ku jiraa maanta, ku sagaal buu ku jiraa. Waxaasna Ilaahay ma abuurin in faranjeer qof bili aadana lagu maxay lagu xaqbiso.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.